Munaasabadan ay soo agaasimeen safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Suudaan, islamarkaana lagu xusayay 40 guuradii kasoo wareegtay markii xornimada qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa lagu qabtay caasimada Khartuum ee dalka Suudaan. Waxaana ka qaybgalay munaasabadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dowladda Suudaan, Doctoresa Sumaya Abukasha, iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka socotay wadamada safaaradaha ku leh dalka Suudaan. Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti Axmed Cali Bare oo khudbad aada u qiimo badan ka jeeday goobta ayaa sheegay in horumar weyn la gaaray inta uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele talada dalka hayay.
ويسرني في هذه المناسبة السعيدة أن أتقدم بأسمى آيات التهاني والتبريكات إلى قائد مسيرة البناء والتنمية وحامل لواء النهضة الشاملة، فخامة الرئيس السيد إسماعيل عمر جيلي، حفظه الله.
Waxa ay farxad gelinayaa munaasabadani inaan ugu hambaliyeeyo hogaamiyaha horumarka dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabkeenna reer Jabuuti, anigoo u rajaynaya dalka Jabuuti horumar joogto ah.
يطيب لي أن أتوجه بتحية إجلال وإكبار واعتزاز وتقدير إلى شهدائنا الأبرار الذين سطروا بدمائهم الزكية ملحمة المجد والفداء حتى نال الوطن حريته واستقلاله.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka tacliinta sare ee dowladda Suudaan oo munaasabada ku matalaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaan Cumar Xasan Axmed Al Bashiir, iyadoo wasiiradda ka hadashay xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ee Jabuuti iyo Suudaan.
يشرفني في هذا اليوم أن أخاطب احتفال العيد الوطني لجمهورية جيبوتي الشقيقة الذي يصادف الذكرى 40 لنيل البلاد استقلالها وتحريرها.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka hor khudbadeeyo hortiina anigoo ka qayb qaadanaya sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegatay xornimadii markii ay qaateen waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Suudaan, diblomaasiyiinta meeshan ku sugan iyo ururada caalamiga ee ku dhaqan Khartuum kana qayb qaadanaya xornimadii ay qaateen walaalaheena Jabuuti.
الذي يصادف الذكرى 40 لنيل البلاد استقلالها وتحريرها.
Gabagabadii munaasabada, qaar ka mid ah ardayda Jamhuuriyadda Jabuuti ee wax ka baratay dalka Suudaan ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka reer Jabuuti.
Anigoo ka faa'idaysanaya munaasabadda ciidil istiqlaalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waddankeennii hooyo, 40ka sane ee ka soo wareegay, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ummadda shacabka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan ee daafaha dunida ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaanteeda ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, fakhaamat ara'iis Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Dhammaan shacabka reer Jabuuti oo dhan iyakana hambalyo, hambalyo baan leeyahay. 100 sano oo kale insha Allah waddankeennu khayr iyo barwaaqo ha ku waaro.
Mar koobaad waxaan salaamayaa oon u hambalyaynaya dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan daafaha duniga. Waxaan ka leeyahay bonne fête, bonne année, bonne santé. Waxaan kaloo salaamayaa safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti leda Suudaan, ugu horeeyo abuuna fi Suudaan Sayid Axmed Cali Barre. Waxaan salaamayaa oon iloobi karin oo igu adag inaan iloobo waalidiinteydii. Waxaan salaamayaa xukuumadda reer Jabuuti, xukuumaddan shacban, baarlamaanka waan salaamayaa, ciidanka qalabkiisa waan salaamaya meel kastay joogaan, gaar ahaan ciidanka Dameero jooga waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidanka Hiil Walaal, waxaan salaamayaa quwaad musallaxa meel kastay joogto. Dhammaan waxaan salaamaya walaalihiina Suudaan, walaalihiina Soomaaliyeed ee ku wada ciidna farxaddan caasimadda Khurduum dalka Suudaan. Ardayda reer Jabuuti ee dalkan Suudaan wax ka barata waan salaamayaa. Waxaan iga leenahay kullu caamun wa antum bikhair.
Magacaaga iyo magaca ardayda reer Jabuuti, caawa waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti oo xukuumatan wa shacban, oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Aabe Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloo aanu ilaaweynin safaaradda dalka Suudaan ee Jabuuti, Danjire Axmed Cali Bare, mustashaarkiisa Cali Celaabe. Dhammaan ardayda reer Jabuuti itixaadka aad iyo aad baan u salaamayaa.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka Suudaan ee Khartuum.